Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labadaa nin a ujeedid, ninkan qoriga manaxaha ahaa wata AK-47 oo Soomaalida baabi'iyey, ninkan kale ee funaanada gashan aad arkaysid, aabe iyo wiilkiisii dukaankooda ugu galeen, madaxay ku dhufteen. Wax la qariyo qurunaa ku jira. Makaa mudna kuwa inaa inta aragtid iskaga gudubtid. Sii gudbi muuqaalkooda, meel dheer gaarsii, waayo saaxiibadii kale ee iyaga kula jiray falkaas naxdinta leh ee ay geysteen ee aabbaha iyo wiilkiisa ay isku goobta ku toogteen ayaa magaalada ku dhex dhuumanaya. Ayaga waa lasoo qabtay. See loo soo qabtay? Dadaal aan sameynay guud ahaan, laan amni ha noqoto iyo shacab iyo weriye, ayaa intan lagu gaaray. Kuwa kalena yaysan naga baxsanin. Waayeel 70 jir ah iyo cunugiisa ayay labadoodiiba toogteen bab dukaankooda dhexdiisa. Marka ma loo ceeb asturi karo. Kuwa kaleetan in la gaarsiiyo waa ay soo dhiibaan ugu yaraan. Markay arkaan kuwan la qabtay, ma sii baxsan karaan. Inaysan way ogyihiin inay meel dheer tegayiin xitaa hadday cararaan. Kuwan waa carareen mugta. Marka toos ha usii gaarto, ha usii qalbi jabaan. Gudbi. Okay, maxaa la kala yihahdaa nimankan marka magacyadooda? Nimankan horta waxaa lagu qabtay Garis Baaley, ciidanka booliiska soo qabtay ee Garis Baaley. Kow, kan koowaad waxaa la yihahdaa Dable waay, ciidanka xoogga dalku ka tirsan yahay, Cabdulaahi Mustaf Maxamed. Okay, kan kaleetana waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Cali Ibraahim. Cabdulaahi iyo Ismaaciil labadaba waxay wateen mootada ujeedida iga dambeysa ee bajaajta ah. Moota bajaajtan ayaa la sheegay inay dadka ku dhici jireen. Siduu u socday dhicitaankoodii oo ay u mareysay, oo maanta qof miskiin ay ka qaataan ay u mareysay, oo haddana kan intay ka qaataan ay u mareysay, al-ultim wuxuu tagay in dukaan oday waayeela oo weedow agtiisa ku leh Garas Baaley intay u tagaan, dukaankii u dhex galaan, cunugiisiyo joogana madaxa ku dhuftaan xabad, odaygiina ku dhuftaan, sakaraad ayagoo ahna meeshii laga qaaday. Hadda Ilaahay qadartiisa weyne, odaygii iyo wiilkiisii ma dhimanin, daaweyna u socota hadda, alxamdulilah. Laakiin manaxayaasha xitaa Ilaahay waa badbaadiyey, sababto dhiig ayuu ka badbaadiyay inay galaan. Falkas waa u bareereen oo xabad waa ku dhufteen, bulshaday ku dhex jireen. Waxaa laga yaabaa adoo cadow ku bursana haddaa ayaga aragtid inaa u ordi laheed, adhihi laheed badbaadiye, isla iyagiina cadow kale ahaayeen. Ciidankay sumcad xumeynayeen, waa laga qabtay. Maanta gacanta ciidankay ku jiraan. Laakiin nimankan labadan keliya maysan ahayn, rag kalaa jiray. Ragga kalee jiray iyaguna waa in lasoo qabtaa oo dhuumanaya. Waxaa la sheegay raggaas kale ee dhuumanaya inay magaalada meelo badan oo kamid a ay joogaan. Si loo soo qabtana waa wax muhiima adiga iyo anigana iska kaashano. Hadduu ciidan kaasoo horbaxo oo ku dhacayo oo uusan ku ilaali karin, ma jirto sabab adoo shacaba aa uga baaqsatid in kii manaxaha ahaa ee lasoo qabtay dee dadka loo soo bandhigo. Waa lagaa qabtay doraadna kuwa kalaa lasoo qabtay. Kuwa baxsadka waxaa aaminsanahay guriga ay ku dhuumanayaan dad Soomaaliya ku qarinaya. Waxaa laga yaaba dadka Soomaalida ah xanuunka dadka kale ay dareemaya inaysan dareemin maanta, laakiin beri marka ayaga la dhaco waa dareemayaan, no way fahmi doonaan. Manaxayaashan annaga weji nagama dhexeeyo. Burca dadka dhacaya annaga waa soo bandhignaa, inta nagu xiranna waa sii gudbiyaan. Cadaaladda shaqayso, sareynta sharcigaa leh.